Saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka socda kala iibsiga xoolaha la qalo iyo kuwa loo iibgeeyo magaalooyinka Somaliland oo qiimo intaa kasii badan ku iibiyaan. Qiimaha adhiga ayaa maanta saylada marayay $80 ilaa $50, halka lo'da iyo geel uu intaa aada uga sarreeyo. Waxaa haddaba aan ka waraystay qiimaha xoolaha lagu kala iibsado dilaaliinta iyo ganacsatada qaarkood, iyagoo ka waramaya heerarka kala duwan ee xoolaha suuqaasi la kala siisanayo, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Adhiga midida madaxiisu waxa weeye ilaa $40, madaxiisu ilaa $20 oo hooseeya ayuu dhexeeya. Adhiga aminka ah $60 boo sarreeya, $40 boo hooseeya.
Adhigu saddex nuuc buu iibsaday. Adhigu waa adhi qaana oo kuwaasa, adhina waa adhiga dabaaxadda ee biyaha dhidiga qalliinka. Adhiga qalliinka waxa uu sarreeyaa 550. Adhiga waxaa ku xiga waa 450. Adhiga aminka ee duulaya waa qiimo gooniya ilaa 1200. Sidaa weeye.
Waxaan ka shaqeeyaa kawaanka Buura, waxaan ahay dible iibsada xoolaha loodana qaada walba qiimo gooni leedahay.
Qiimaha ugu yar iyo kuwa sareeya.
Sare.